Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum. Maxaa kaa hortaagan inaad taajir noqoto? Taajirnimada ama lacag in la yeesho waa riyo ay ku riyoodaan dad badan, balse dadka inta badan way ku guuldaraystaan inay gaaraan bartilmaameedkooda dhaqaale. Su-aasha muhiimka ah ee la isweydiiyo ayaa ah: maxaa dhab ahaantii kaa hortaagan inaad taajir aad noqoto? Si loo fahmo arrintan, waa in la baaraa caqabadaha kala duwan ee qofka ka hortaagan inuu hanti yeesho. Caqabadahaas ha ahaadaan kuwa gudaha ka yimaada, sida maskaxda iyo caadooyinka shakhsiga, ama kuwa ka yimaada dibadda, sida xaaladaha dhaqaale ee waddanka, fursadaha shaqo ee waddanka iyo nidaamka bulsho ee markaasi jira. Qaar badan oo inaga mid ah ma aaminsano inay hanti kasban karaan, waxayna aaminsan yihiin in taajirnimadu ay tahay wax dhaxal ah, micnaha shakhsiga inuu lacag ugu tago aabbihiis ama awowgiis, sidaasna uu ku noqdo taajir. Fikradaha noocan oo kale ah waxay hoos u dhigaan kalsoonida shakhsiga, waxayna ka hor istaagaan inuu tallaabo qaado. Horta calafka waa xaggiisa, shakhsi walbana wuxuu helaa wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu qoray, balse dadaalka waa wax adiga xaggaaga ka imaada. Inta dadaalkaaga uu leegyahay, intaasin la eg ayaad adigana helaysaa. Weligaa ma isweydiisay sababta ay dadka qaar hanti badan u haystaan, adigana aadan wax lacag aadan u haysan? Waxaa laga yaabaa inaad naftaada ku qanciso dadkaas fursado ayay heleen. Okay, waxaad ogaataa caqabadahana hortaagan inta badan waxay ka soo bilowdaan maskaxdeena iyo sidaan u wajahno nolosha. Nolosha aan maanta nool nahay, wax kasta waxay u baahan yihiin dadaal iyo waqti. Sidaa darteed, muuqaalkeena maanta waxaan ku soo qaadanaynaa toddoba arrimood ama toddoba qodob oo naga hortaagan taajirnimada. Qodobka koowaad: shaqaale ayaad tahay. Ma fahmin? Haa, shaqaale ayaad tahay. Inkastoo aan hubaal ahayn ganacsiga in mar weliba lagu guulaysanayo oo lacago badan laga samaynayo, balse waxaa hubaal ah inaadan mushaarka taajir ku noqon doonin. Marka aad tahay shaqaale, waxaa isku jaango'an mushaarka aad qaadanayso iyo qarashaadka aad bixinayso. Xitaa marmarka qaar waxaa laga yaabaa inay badnaato qarashaadka aad bixinayso. Marka ma jirto fursad aad hanti ku yeelan karto. Shaqooyinka lagu qaato mushaaraadka lagu taajiri karo waa kuwo fara ku tiris ah, una baahan aqoon iyo xirfad xaddaaf ah. Marka maxaa xal ku ah? Xalka ma ahan inaad maanta isaga tagto shaqadaada oo aad ganacsi bilowdo, balse haddii ay riyadaadu tahay inaad milkiilo noqoto oo aad hanti badan yeelato, waa inaad qorshahaaga ku darsataa inaad weligaa sii ahaan doonin shaqaale. Waxaadna bilowdaa inaad lacag u kaysato si aad mustaqbalka dhow ugu bilowdo ganacsi adiga kuu gaara, adigoon ka tegayn shaqada aad markaas haysato ilaa aad ka gaarto heer isku filnaasho ah oo aad lugaha ku istaagto. Qodobka labaad: waxaad ka cabsataa khatarta. Dadka taajiriinta ah waxaa lagu yaqaanaa hal caado, taasoo ah inay aqoonsadaan fursadaha, islamarkaana ay ku dhaqaaqaan markay fursad helaan, iyagoon wax cabsi ah muujin. Micnaha waa kuwa aan ka cabsan khatarta, islamarkaana aaminsan faa'iido iyo khasaaro labadaba. Hadalkan ujeeddadiisu ma ahan in lacagaha aad aruursatay oo dhan si indho la'aan ah aad hal mashruuc ugu shubato, adigoo wax daraaso ah ama baaris ah ku samayn mashruucaad rabto inaad maalgashato. Sidoo kale waa inaad ku xisaabtantaa, haddii aad fursad walba ugu cabsato, khatarta la socota in taajirnimada ay ku jirayso inta cirka uu kuu jiro oo kale. Marka lacag kayso, mashruuc wanaagsan raadso, aqoon u yeelo mashruucaad rabto inaad maalgashato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaro, kadibna maalgasho mashruucaas. Insha Allahu tacaala waad ku guulaysan doontaa. Qodobka saddexaad: fikradahaaga wanaagsan uma beddeshid ficil. Dunida maanta fikradaha waa hanti qaali ah, balse waa markii loo bedelo ficil. Waxaa jira dad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hibeeyey maskax firfircoon leh hal abuur sare, kuwaasoo si sahlan u handisi kara fikrado cusub oo qiimo leh, balse fikradahooda aanay ficil u beddelayn. Dadkaas oo kale waa riyo ku nool oo fikradahooda wanaagsan kama faa'iidaystaan. Marka haddii aad haysato fikrad caalami ah, isku day inaad ka faa'iidaysato si aad horumar u gaarto. Farqiga u dhexeeya shakhsiga faqiirka ah iyo midka taajirka ah ayaa ah: midka taajirka ah markay fikrad wanaagsan ku soo dhacdo, wuu ka faa'iidaystaa oo ficil ayuu hore ugu beddelaa, halka midka faqiirka ah markay ku soo dhacdo fikrad wanaagsan uu iska mashquuliyo. Marka isku day fikradaha wanaagsan ee kugu soo dhaca inaad si sax aad ugu faa'iidaysato. Qodobka afaraad: ma taqaanid sida loo maamulo lacagtaada. Inaad lacag hesho oo keliya kuma filna inaad taajir aad noqoto. Maamulidda lacagtaada ayaa ah waddada saxda ee lagu gaari karo taajirnimada. Waxaa jira dad mushahar yar qaata oo hanti badan yeeshay, iyo dad mushahar aad u badan qaata, haddana mar weliba la tacaala baahi dhaqaale. Farqiga uga dhexeeya labadan koox waa maamulada saxda ah iyo qorsheynta caqliyeysan. Haddii aad tahay qof mushaar fiican qaata, waxaa jirta waddooyin badan oo aad taajir ku noqon karto haddii aad lacagtaada si wanaagsan u maamusho. Marka hore waa inaad yeelataa kayd, kadibna aad la socotaa dakhligaaga iyo qarashaadkaaga.
Kadibna waa inaad barataa sida lacagta loogu shaqaysiiyo, sida inaad maalgashi ku samaysato ama aad ganacsi geliso ama aad nafsadaada xirfad ku barto. Mid weligaa xusuusnow: mushaharka aad qaadanayso maamulkiisa adiga ayaa iska leh. Haddii aadan si wanaagsan u maamulin, mushaharkaaga ayaa adiga ku maamuli doonaa. Taajirnimadan laguma gaaro mushaharka badan ee aad qaadanayso, balse waxaa lagu gaaraa inaad lacagtaada si xikmad leh aad u maamusho, xitaa haddii ay yar tahay. Qodobka shanaad, ma lihid qorshe. Dadka aan lahayn qorshe meel ma gaaraan. Haddii aadan lahayn ujeedooyin aad rabto inaad gaarto, sida inaad ganacsi abuurato 2 sano gudahooda, inaad guri aad dhisato, inaad gaari aad gadato iyo wixii la midka ah, meeshaada ka baraqaaqaysid. Markaad samaysato hadaf, waxaa kuu sahlanaanayaa inaad iska ilowdo qarashaadka yarar aad bixinayso, aadna xoogga saarto hadafkaad dhigsatay. Marka isku day mar weliba hadafkaagana kuu caddaado si aad u gaarto horumarkaad rabto. Qodobka lixaad, dadaal la'aan ama ma tihid shakhsi dadaala. Taajirnimo laguma gaaro adigoo hurda ama telefishin daawada ama moobeelka ku mashquula maalintii oo dhan. Si aad u noqoto shakhsi horumar gaara, waa inaad dadaal badan aad la timaadaa. Dadka taajiriinta waxaa lagu yaqaanaa karti iyo shaqo badan. Qodobka toddobaad, dadka saxda ah xiriir lama samaysid. Taajir noqon maysid haddii aad wakhtigaaga ku dhuminayso dadka aan faa'iidada kuu lahayn. Markaad hadaf samaysato, waa inaad ku xirnaataa dad kugu caawin kara gaarista hadafkaas. Ugu dambayn, si aad u gaarto taajirnimo, waa inaad marka hore fahantaa waxa kaa hortaagan taajirnimada. Sidoo kale waa inaad samaysaa isbeddel maskaxeed, aad barataa maaraynta dakhligaaga. Taajirnimada waa natiijada ka dhalata isku darka aqoon, go'aan adag, khatarta in la qaato iyo samir. Insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa muuqaalkeena maanta inaad ka faa'iideen. Intii iyo muuqaal kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.